Waxaan runtii rabnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqno dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba. Muddo badan bay runtii la daaladhacaynayeen arrimahan sida cunaqabataynta oo kale, dhibaatooyinka ay ku haysa ay leedahay si qaran taabagala u dhismo. Caqabadihii oo inay hortaagnay ba ka mid ahayd runtii. Waxaan runtii rabnaa in aanu u mahadnaqno dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysay, gaar ahaan xukuumadda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ee Xamse hogaamiyo, labada gole, dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo isku duuban dadaalkii ay ka gashay runtii in la hubiyo halbeeg ka mid a halbeegyada aan hiigsanayno. Waa guul. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo dhammaan dadkii qaranka u shaqaynayay oo adeegayey ee diblomaasiyiin lahaa, ee madaxweyne ugu horreeyey, prime minister lahaa, ra-iisul wasaare macnaha lahaa, wasiiro, safaaradaha caalamka diblomaasiyada ka shaqeeya Soomaaliyeed, dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ku howlanaa in ay taaba gasho, hirgasho arrintaasi. Waa guul. Waanu kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii kale nagala shaqaysay caalamka. Runtii waxaan qabaa in loo hambaliyeeyo, laysu hambaliyeeyo, ummadda Soomaaliyeed isu hambaliyeyso. Waa shay ka mid a dowladnimadii aynu gaadhnay muddo intaa la eg in ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay awoodi kari weydo inay ka adkaato cadowgeeda, inay awood yeelato sida dowladaha kale caalamka, oo sida adduunku uu nool yahay waxa weeyaan dowlad waliba inay iskeedu taagan tahay, danaheeda maamulato. Marka waxaan leenahay guul, waxaan leenahay waxaan runtii dabaaldeg bay mudan tahay. Wax badanna waa la gaaro lamida sidii kubiirkii East Africa, cunaqabateynta hubkoo la qaaday, maasha Allah. Waxyaaba badanna waa sugaynaa, waxna waa noo qabsoomeen. Marka dadaalka dowladda ku jirto waa qayb ka mid ah. Cid alla ciddii kasoo shaqaysay dowladii hore iyo dadkii hore Somalia kasoo shaqeeyana waa mahadsan yihiin, laakiin maasha Allah maantay runtii suurta gashay. Dadaalkaasina dadaal wax badan lagu bixiya buu ahaa. Marka waxaan leenahay inaan shacabka Soomaliya u hambaliyeyno. Yani waxyaabaha inaga dhexeeya waxa weeyaan waa dowladnimada weeye. Dowladnimadana waxay u baahan tahay in lais dhinac taago oo qofkii wanaag la yimaadana lagu ixtiraamo, qofkii calankan iyo qarankan dibindaabiyan la ogaado oo ummadda Soomaaliyeed ogaato dowladnimadu inay tahay waxa keliya ee ummaddaani ku badbaadi karto. Waxa weyn bay runtii ka tahay taabagalka dowladnimada in ciidan qaran oo qalabaysan oo tayeysan la dhiso. Caqabadaha ugu waaweyn hortaagan waxaa ka mid ah cunaqabatayntana saaran ee hubka. Waxa weeyaan waddan aan hub lahayn, awood ciidankasu lahayn, ikhtiyaar ma leh, ikhtiyaarna ma yeesho, qarnimadiisana ma ilaashan karo. Wax weyn bay ka taraysaa, waxay ka taraysaa dhisitaanka ciidanka sare sheegay, waxay ka taraysaa dowladnimadeena o dhan bay runtii. Waxaan noqonaynaa dad dal ikhtiyaar leh, wax meeshay ujeedana garanaya. Waa noo caddahay runtii, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaliyeed waa u caddahay meeshay u socdaa, waa u caddahay. Xiliyadii aan soo mari jirnay ee waddooyinku qallafsa, macnaha qaldanaayeen, meesha loo socdo waa ay ka duwan tahay xilligan maanta, dowladdana waa ka duwan tahay. Waana jeclahay ummadda Soomaalida wixii dibed qaba, dood qabaa, inay golayaasha yimaadaan, afkaartooda cabiraan, wixii ama ay arkaan ama si loo waxaynayo, loo haanadinayo, waa qalad ka jira, waa furan tahay. Laakiin tanoo kale laguma kala duwanaan karo, laguma kala duwanaan karo. Qarankani meesha uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqu rabaa, dad baana ka dhaqaajiya. Waxyaabaha hadda la yaab kalehoo runtii aad iyo aad u badan waxaa ka mid a laysma dhegeysan oo kale. Yaad maqlaysaa shacab dad Soomaliya ku doodaya laysma dhegeysan. Sideedaba hoggaanka waa la raacaa iyo dowladaha, dowladuhuna dadka iyagaa hogaamiya. Of course in la isdhegeysto waa laga maarmaan, laakiin nin bad ku jira ama weli loobilaqayo iyo xaas cunayo cid loogu yeedhi maayo. Cidda ka agdhow ka macnaha rescue aid, first aid rescue waxa weeyaan qofka waxa mudan waxa weeye qofka ugu sokeeya, ugu dhow inuu badbaadiyo qofkaa. Marka qarankani god buu ku dhacay, horaa loogu riday. Marka waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Waa la daaladhacaynaya, qarada waa la gelayaa, laakiin waxaa la rabaa in la is sii daayo oo la is ogolaado oo la isku kalsoonaado oo danta gaarka ah ay ka horeyso danta qaranka ka horeyso. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliya dad fiican weeye, waa loo kala sheekeeyaa. Cadow maangaab ah oo dan gaara Ay ku hareersan tahay inta badan u badan. Markaad gurigaa soo xirtay, dadkaa kugu ururaan, aad meel wada socotaan, cidina kaama khaarish kaama adkaan karo. Marka guul wey noo tahay, guulooyin badanna waa sugayna, insha Allah, biidni illahi taala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.